Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warka aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga oo ka shiray amniga caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya, gudoomiye Caliyare Cali oo ka digay qorshaha nabad iyo nolol iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan warkeena kusoo qaadan doonaa, iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo tegay wasaaradda gaashaandhigga lana kulmay saraakiisha ciidanka dowladda, muxuuse kala hadlay? Dowladda federaalka Soomaaliya oo markii ugu horeysay ka qeybgelaysa shirka la dagaalanka musuq maasuqa oo ka furmaya wadanka Jabuuti ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya warka janaalkeena. Maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga ayaa ka shiray caleemasaarka madaxweynaha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa shir gudoomiyey kulan looga hadlaya diyaargarowga sugidda caasimada maalinta caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo ka qeybgalay wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska, taliyaha qeybta booliska gobolka Banaadir iyo nabad sugidda iyo dhammaan saraakiisha saldhigyada, gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Shirkani ayaa waxaa si kulul looga hadlay in amniga muhiim ay tahay in la sugo, islamarkaana caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhacaysa 9-ka bisha Juun sanadka 2022 oo ku beegan maalinta Khamiista ah ay kasoo qeybgeli doonaan wafuud heer caalami ah. Sidoo kale bulshada caalamka ayaa waxaa si weyn looga codsaday in ay shirkani u dulqaataan, islamarkaana mar weliba muhiimad gaar ah la siinayo, iyadoo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir oo codsi ballaaran uu u jeediyey bulshada ku nool magaalada Muqdisho, islamarkaana inta uu socoto munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha ay muhiim ay tahay qof walbana ay looga baahan yahay inay u dulqaadato caleemasaarka maalintaasi. Qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxay si weyn u hadalhayaan xirnaanshaha wadooyinka iyo dhibaatooyinka kala duwan ee shacabka reer Muqdisho ay ku qabaan, waxaana shacabka reer Muqdisho ay yihiin kuwa saameyn badan ku yeelanaysa markii la xiro wadooyinka muhiimka ah, iyadoona taasi ay ka dhigan tahay in saameynteeda ay noqonaysa in gebi ahaanba isu socodka iyo sidoo kale kulamada kale ee Muqdisho ka soconayay gebi ahaanba ay hakad ay galayaan. Bulshada reer Muqdisho ayaa waxay dhibane u yihiin xirnaanshaha wadooyinka qaar, iyadoona kulamada iyo shirarka kala duwan ee madaxda Soomaalidu ay ka qeybgalayaan saameyn badan ay ku yeelato. Isu socodka guud ee magaalada Muqdisho ayaa maalinta Khamiista waxauu noqon doonaa midda hakad geli doona, iyadoo caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka qeybgeli doonaan wasiiro heer caalami ah iyo madax ka socota wadamada dariska la ah Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan Kenya, Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti. Waxaa tani ay u muuqanaysaa in Soomaaliya ay saameyn badan ay ku yeeshaan shirarka kala duwan ee madaxda Soomaalida ay yeelanayaan. Dhanka kalena daawadayaal, gudoomiye Cali Yare Cali ayaa ka digay qorshaha nabad iyo nolol iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere Cali Yare Cali, ayaa waxa uu ka digay khilaafka iyo isku dhaca laga dhaxlay kooxdii hore ee Nabad iyo Nolol. Caliyare waxa uu sheegay inay jiraan dad ka shaqeynaya arrinta, isagoona cod dheer ku sheegay inaysan marnaba iyagu kasoo horjeedin dowladda cusub ay taageersan yihiin. Waxaana uu sheegay in mar waliba uu la shaqeynayo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka rajeynayay in ay dhibaato kasta oo hore u dhacday ay markan uu ka quusto, islamarkaana wax waliba uu ka gudbo. Waxaana uu sheegay in kooxdii hore ee Nabad iyo Nolol isku dhaceeda uu aada u fara badnaa, islamarkaana taasi muhiim een u ahayn. Arrinka ayaa waxaa soo bilaabatay 3 maalmood kadib xilwareejinta madaxweynaha, waxaana ololaha marka koowaad ee Twitterka ka bilaabay kooxda Sahan ee Miti Brin oo isaga ka tirsan yahay. Inkastoo Caliyare Cali uu haatan uu jago uu ka sasabanaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu si weyn u taageeri jiray Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Caliyare Cali ayaa waxaa sidoo kale uu ahaa shaqsi mar weliba gaashaan u ahaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, islamarkaana talooyinka Farmaajo qaayadan jiray waqti kasta. Taasina waxay u muuqanaysaa in uu haatan uu ka baxayo jamaahiirtii hore uga tirsanaa, isagoona uu doonayay.
In jamaahiirta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku biiro. Caliyare Cali ayaana u muuqanayay in weji cusub oo siyaasadeed uu durbaba ula soo baxay shakhsigan oo maamulka gobolka Banaadir ka mid ah. Inkastoo Caliyare uu si weyn u dhaliili jiray hanaan siyaasadeedka midowda musharaxiinta waqtigaasi uu ka tirsanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, haddana haatan Caliyare waxa uu u muuqanayaa in weji siyaasadeed oo cusub oo durbaba la soo baxay. Tanina waxay ka dhigan tahay isbedelada siyaasadeed ee mararka qaarkood uu sameynaya Caliyare Cali in ay noqonayaan kuwa la yaab ah. Dhanka kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegay wasaaradda gaashaandhigga lana kulmay saraakiisha ciidamada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeer shaqo ku tegay xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, halkaasi ay ku sugan yihiin saraakiil iyo ciidamo fara badan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ujeedada kormeerka madaxweynaha wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaa lagu sheegay inuu u kuurgelaya hanaanka shaqo ee wasaaradda iyo taliska guud ee ciidanka xoogga dalka. Madaxweynaha ayaa waxa uu kulamo kala duwan ula qaatay taliyayaashii, saraakiisha, hogaanada taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoona ka wada hadlay amniga guud ee dalka iyo sidii loo baabi'in lahaa dhammaanba ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay saraakiisha ciidamada inay u diyaargaroobaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka si loo xaqiijiyo amniga guud ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xilligii uu ku jiray ololaha doorashada waxa uu sheegay inuu muhiimada koowaad uu siin doono amniga dalka iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, sida uu horey u sheegay madaxweynaha Soomaaliya. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey waxa uu si cad u sheegay in dhammaanba mas-uuliyiinta maamul goboleedyada mas-uuliyadda koowaad ay siiyaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo sida deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka looga saari lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa horey waxa uu u ballanqaaday in awoodiisa ugu badan uu isugu geyn doono sidii Al-Shabaab looga saari lahaa dalka, maadaama haatan mar kale ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ay ka howlgalayaan. Tanina waxay u muuqanaysaa in diyaargarowgii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka ay ugu jiraan sidii dagaal huwan ah lagu qaadi lahaa Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Dhanka kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka qaybgalaysa shirka la dagaalanka musuq maasuqa ee ka furmayay dalka Jabuuti. Waxaa si rasmi ah magaalada Jabuuti ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti uga furmaya shirweynaha sideedaad ee caalamiga ah ee madasha Afrika ee la dagaalanka musuq maasuqa iyo hay-adaha isku dhafka ah. Soomaaliya oo markii ugu horeysay ay ka qeybgasho shirkani ayaa waxa ay ku matalaya xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa uu hogaaminayo Qadar Axmed Diiri, islamarkaana uu weheliyo Cabdulaahi Abuukar oo ka qeybgelaya shirkani. Shirkani oo furaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxaa soo dhaweeyey madaxda iyo sidoo kale wufuud heer caalami ah oo ka qayb gashay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa si diiran ugu soo dhaweeyay Soomaaliya xubinimada dalalka hay-adaha isku dhafka ah ee la dagaalanka musuq maasuqa. Shirka 3da maalmood ee soo socota diiradda lagu saari doono dowlad wanaagga iyo wax kaqabadka hay-adaha dowladda ee la dagaalanka musuq maasuqa iyo xubnaha ku matalaya Soomaaliya waxay shirar gaargaar ah la yeelan doonaan madaxda iyo hay-adaha caalamiga ah ee kasoo qeybgalaysa shirkaasi. Soomaaliya waxay dadaal dheeraad ah ku bixinaysaa kor u qaadista daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka hay-adaha dowladda iyo sidoo kale la dagaalanka noocyada kala duwan ee musuq maasuqa. Inkastoo dowladii hore ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo hore ugu sheegi jirtay inay si weyn uga hortegayso la dagaalanka musuq maasuqa, haddana haatan waxay u muuqanaysaa in aysan musuq maasuqa ay la dagaalamin dowladii hore ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, balse dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa laga sugayaa sidii ay kaga hortegi lahayd musuq maasuqa iyo dhibaatooyinka kala duwan oo bulshada Soomaaliyeed uu ku hayay hantida guud ee dalka. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hore u tilmaamay in uu taargetkiisa koowaad uu ka dhigan doono sida bulshada Soomaaliyeed dhibaatooyinka musuq maasuqa looga fogeyn lahaa. Guud ahaana daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin, ammaan Allah.